Badhasaabka gobolka Hawd oo ay wehelinayaan wafdi ballaaran oo iskugu jira xildhibaaniinta heer gobol iyo heer degmo, laamaha kala duwan ee dowladda, ayaa saaka kormeer ku tegay degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd. Kormeerkan ayaa yimid kadib roobab xoogan oo watay dabaylo, kuwaasi oo galabnimadii hore ee shalay waxyeelo ballaaran gaarsiiyey guryaha degmadaasi. Roobabkan iyo dabaylahaasi ayaa si gaar ah u saameeyey guryaha dadka danyarta iyo xarumaha laamaha dowladda, taasi oo keentay in dad badani ay ku waayaan hoygoodii. Mas-uuliyiinta gobolka iyo xubnaha wafdigaasi ayaa si toosa u indhaindheeyey goobihii khasaaruhu ka dhacay, iyagoo la kulmay bulshada deegaankaasi oo si weyn u soo dhoweeyey. Xubnaha ka tirsan bulshada deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan ee goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay u baahan tahay gurmad degdeg ah, iyagoo ka codsaday in dowladda iyo hay-adaha samafalku si dhaqso leh u soo jawaabaan baahiyaha degdega ee ka dhashay masiibadaasi.
Masiibadii markayna qabsatay, siigadii markay nagu xidhantay, ama uuro madoobi kacday, dee annagoo baktii gaadhnay buu Ilaahay naga gooyey. Banaankana waan uga soo yaacnay markuu guriga dumoon iska taagtaagay. Tasoo ka buulkiiba baabiyey, maxaan ka geli? Dee isagoo bartaa iska fadhnay xalayba halkaasaan u hoyanay, cidna umaanaan tegin.
Aqalkii, ma garanaysaa, guri Soomaali baanu ku jirnay. Guri Soomaaligii markii uu markaa uu kacay, qoryihii markaa guriga ka booday ayaa madaxa igaga dhacay aniga. Insha Allah, ma garanaysaa, markaa nabarkaasi waa isahlan yahayna, dee nabarna waan qabaa, ma garan.
Halkaa roobku halkaa markuu ka soo socday, dabaylun baa soo kacday un. Dabayshaas saasay u meeraysanaysa, maaha dabayshan saa u soconaysa, dabayl taagan oo saa u socota oo saa u meeraysanaysa bay ahayd. Saasay u jeedha markaa dadka wax alla wax markaas intii ayna haysay hadday daqiiqad nagu sii miridha, haddii ay dub noogu Ilaahay baa naga qabtay ay u sii socon lahayd, wax taagan lama arkeen.
Weliba waan dhex socday, carruurtayda gurigaa ku dumay oo waan ka soo dhex guray anugu. Isla markii anigoo mijaroor ku ridaya taangi ayay guriga iga dambeeya jiingadiisa soo qaaday, dusha igaga dhufatay. Markaa meesha sida dhibaatadu uga dhacday dee idinka sheekayn mayso. Maanta waxaan waan ku mahadsanyay barasaabka gobolka iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee soo ajiibtay dhibaatada ka dhacday halkan, waana indhahoodana waa ku aragteen, dhib aad u ballaadhan baa ka dhacday.
Nimco waliba nusqaan leeyahay. Wax khasaaro oo nafeed ma hayno, laakiin haddaan soo ururiyo un khasaarahan aan ilaa hadda soo tiro koobnay, mudane guddoomiye, daaraha intuu jiingada ka qaaday waxa weeyaan 22, jiingada waa 8, aqal Soomaaliyada waa 15 magaalada gudaheeda, miyiga waa 25 aqal oo aqal Soomaaliya, deyrarka magaalada gudaheeda waa 7 marka lagu daro iskuulkan deyrkiisa. Sidoo kale iskuulka deyrkiyo iyo laba madarasadood iyagana uu baabiiyey, iyo dhaawac afar qof ah. Dhaawac afar qof, hal qof unbaa cuslaa, laakiin saddex qof kale way sahlanaayeen. Guud ahaan khasaaraha inta aanu soo ururinay waa intaas weeyaan. Farinta dirayaan waxa weeyaan wasaaradaha ku shaqa leh, wasaaradda arrimaha qoyska iyo bulshada oo wasiir Milgo, iyadana waxaan u dirnaa fariin dadka xalay toole waxay u hoydeen dadkaas intoodii badnayd miyiga ahee iyo kuwa magaaladaba ay guryahoodii waxay u hoydeen bannaankii xalay toole jibsadeen, cunto ma haystaan, agabkii ay huwan lahaayeen na ma haystaan. Sidoo kale wasaaradda hay'adda kaydka qaranka NADFOR, iyadana waxaan ka codsanaynaa inay dadka la soo gaadho wixii ay cuni lahaayeen. Hay'adda iyadana dibudejinta lafteeda iyadana waxaan ka codsanaynaa inay dadka iyadana ay la soo gaadho wixii agabay dadkaasi ay intaa iyaguna insha Allah gargaar dadka la soo gaadhaan.
Nimco kasta nusqaanteeda leh. Shay halkan waxaa ka dhacay roob dabaylo wata oo dhammaan burburiyey iskuulladii iyo malcaamadihii iyo dad kaloo shacaba guryahoodii. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay dadka la soo gaadhaan gurmad degdega, maadaama ay dadkii ay jiifaan meel bannaan oo ay yihiin bilaahoy.
Halkan maanta waxaan joognaa degmada Gumburaha oo ka dhacay, waxaa ka da'ay roob xalay dabaylo wata oo dhammaan guryihii qaybo badan dumiyey iyo goobihii adeega daaristii iyo goobtaan joogno iskuulkii hoose dhexe ee degmada Gumburaha oo uu ka qaaday laba fasal iyo ofiskiiba jingadii iyo dhammaan deyrkii uu dumiyey. Nimcaha waliba waxaan ku leeyahay Ilaahay nusqaanteeda haynaga duwo. Roobku waa nimco aynu baahnayn, haddana nusqaantu Ilaahay haynaga duwo. Marka dhammaan iskuulkii deyrkiisa waa uu baabiiyey, laba fasal wuxuu ka qaaday jingadii iyo ofiskii, halkaa buugtii iyo agabo badan way qoyeen.
Runtii
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaabkii gobolka Hawd, waxaanu u nimi inaanu tiiraanyada iyo hawsha meesha taalla degmadan Gumburaha inaanu la qaybsanno, inaanu ka war doonno guud ahaan arrimihii bulshada wixii loogu adeegayay, sida iskuullada iyo caafimaadka iyo bulshada kale wixii uu soo gaarsiiyey roobkii shalay ka dhacay halkan. Runtii aafo qaran bay ahayd, waa aafa uun dee waxaa meeshaa ka dhacay. Ilaahay baana qadaray oo dee kolley intan ugu talagalay. Runtii haddii Ilaahay inooga nabadgeliyey xoolihii iyo dadkii, waxaan waa laga soo kaban karaa. Waa dee guryihii la gelaayey iyo iskuulladii lagu shaqaynayey. Runtii barasaabkii baanu hogaaminaya ilaa xalay, dee wasiiradii uu la hadlay, halkanna uu ka hadli doonaa wasiir Milgo oo ah wasiir firfircoon. Waxaan aad u rajaynayaa inay dhaqso u soo gaari doonto degmada iyo bulshadan barakacday. Inta kale fariin loo faraayo ee bini'aadmigan wax u tari kartana waa soo dhoweynayaa.
Wasaaradda dabdejinta, hay-adda masiibooyinka aafooyinka, wasaaradda arrimaha bulshada inay si deg dega ula soo gaaraan dadka ay dhibaatadu gaadhay ee bacadka yaalla, ee gogasha ka qoyay, ee raashin ka qoyay. Waxaan ka codsanayaa inay deg deg indhahoodana ku arkaan, lala soo gaaraan caawimo.
Waan ku sugannahay goobtii iskuulka, dayrkiisiina inuu laag yaallaad arkaysaan. 45 qoys ayaa hadda dibadda taalla oonan guri ku jirin, maalkoodii na wax qoyay iyo waxay dabayle qaaday buu noqday. Bal kii shalayna dhaafiyo intaasuu khasaarihiisii noqdee, ka galabta iman doonana Ilaahay wuxuu ka dhigi doona ma naqaanee. Ummaddan in deg deg gurmad loola soo gaadho ayaan farayaa hay-adaha ku shaqale, mas-uuliyiinta qaranka dhammaan. Wax dhimashihii kama dhicin, laakiin dhibaatadaa weyn baa taalla.
Maanta waxa weeye gurmadkii ugu horreeyey ilaa xalay waan wadnaa aniga gudoomiyaha gobol. Mar qura kamaanu nasan. Gudoomiyaha la gargaariyo dib uu wada gudbiyey. Halkan masiibada ka dhacday waa masiibo dabiiciya, laakiin guryo badan iyo dhismo badan waa dumeen, buulal badan waa baxeen, dad badanna dibadday fadhiya. Waxaan sheegayaa cid wada khusayso waxa soo hagaajisa. Halkan fariin gaara waxaan uga diraya iskuulkan ciddii dhistay waxaa ahayd hablihii Faadmadu ustaadka wahay. Waxaan leeyahay tacabkiina waa kaa, waxqabadkiisina lagu soo darsado. Halkan waxaan kale u gudbinayaa hay-adda dibdejinta iyo hay-adda aafooyinka qaranka. Cabdiraxmaan Duxuud ilaa xalay waan wada hadlayay, wuu bilaabay hawshiisii. Guddoomiye Cabdiraxmaan Duxuud wuu howlgala, ballantaasoo buraana waan ku hayaa, waana ku sugaya, waan u imanaysa.
Barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa dhankiisa ballan qaaday in maamulka gobolku si dhow ula socon doono xaaladda, islamarkaasina laga shaqayn doono sidii gurmad iyo taageero loo gaarsiin lahaa dadkaasi oo waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi.
Kabacdi maantu ay tahay bishu 22-kii bishii lixaad 2025, aynu joogno degmada Gumburaha. Degmadii Gumburaha shalay xilli ay ahayd salaada maqribin yar horteedii waxaa ka da'ay roob dabaylo wata. Dabaylahana Ilaahay marna wuxuu ka dhigaa naxariis oo roobabkay hor kacaan, marna dhibaatay geystaan. Marka dabayshii naxariista Ilaahay hor socotay waxay ku keentay degmada Gumburaha dhibaatay ku keentay. Sidii guddoomiyaha Gumburuhu sheegay, khasaare wuxuu soo gaadhay iskuulkii, annagana waa dhex taagannahay oo ka dhex hadlaynaa, waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Khasaarayaasha kalena dhammaan magaalada waan soo dhex marnay, waana la wada arkayaa, indhihiina ku wada arkaysaan. Kuwa miyiyada ka jirana markooda horeba dadka dee xoolo dhaqatada waa la yaqaanaayo, guryaha u dhisan waa guryo aad u koobkooban. Guryahaasna markay dabayshu ku dhufato dhigaha iyo udubka iyo waxaba way burburisaa. Marka xitaa waxay dib u dhistaan majority ma helaan. Waananu ognahayoo dhulka berigii hore dhigaa la qodi jiray, udbaa la goyn jiray, caws baa la samayn jiray. Waxaas imika ma jiraan. Waxaa laga yaabaa islaanta maanta dhigteedu ka jabtaa inaanay dhigba soo helin baa suuragala. Marka waa duruuf jirta weeye. Annagu maanta ka gobol ahaan, xukuumaddii gobolkan joogtay, degmooyinka iyo gobolkii oo dhan oo isku duuban, dhammaantayo waxaanu soo gaadhnay degmada Gumburaha.
Sababtaan u soo gaadhnayna waxa weeye inaanu dadkii mas-uuliyaddu naga saarnayd, xilku naga saarnaa, inaanu waxay ku sugan yihiin inaanu aragno, dareenkana la qaybsanno. Ta labaad, waxaan halkan dee ka ballan qaadaynaa insha Allahu xukuumaddu wixii awood ay u leedahay way qabanaysaa insha Allah. Wasaaradaha ku shaqada lana qaarna waan wada hadalnay, kuwa dambena waan wada hadli doonaa insha Allah, in gurmad loo soo sameeyo deegaankan oo wixii la karo aan cidina ka hakranaynin. Way caddahay, ama hay'adda ka hortagga masiibooyinka ha ahaato, ama wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ha ahaato, ama wasaaradda shaqada iyo wasaaradda qoyska, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ha ahaato, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato, ama wasaaradda waxbarashada ha ahaato, ama wasaaradda diinta iyo awqaafta ha ahaato, cid kasta oo maxay toy wax ka soo geysan kartaa waa laga shaqaynayaa insha Allah. Mana aha maalintii ugu horreysay gobolkan ay dabaylu ku dhufatay, laakiin tan waanu yar aamusi kari weyn. Saddex jeer oo hore Gumburaha mar hore afar guri baa ka dumay oo dabayshaasi qaaday roobkii hore. Markii laga soo sheegay dee waxaan ku idhaa afar waa yar sahlan tahay, afar qayladoon badan u tegi mayne, aynu iska sugno. Kaabadda bari iyadana saas leeg baa ay ugu dhufatay, iyadana guryihii dadkoo dhan way burburisay majoritigoodii oo aqal Soomaaliya u badnaa. Meesha lee masaajidka saldhiggii way riday, masaajidkii way waxyeelaysay, iyaduna waa mid kaloo dhacday. Magaalada lee Baargo, malcaamadii magaalada iyadana dabayshii hore ayaa waxyeelaysay. Intaasoo dhan hoos baanu islahayn dee u dhammeeya oo miidiya maanaan soo marin, laakiin maanta waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadan karta, dowlad iyo shacab, waa u furan tahay. Waxaan leenahay ha loo soo dadaalo dadka, wixii loo keeni karana ha loo keeno, oo hoygu lambarwan ka yahay, cuntadu ay ku xigto. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa marka guriga aqal Soomaaliga dabayshu ku dhufato ee uu roobku dumiyo, raashinkii yaraa yaallayna wuu qoyaya. Waa xaqiiqtaasi, waa waxaynu isla fahmi karno. Kii daarta ahayd ee dabayshu ay ka qaaday jiingaddana intii u taallay way qoysaa. Marka intaasoo qoysoo uu sheegay maayarku saaka, waxaa laga yaabaa wax dega xaafadaha kale looga soo wareejiyey mooyaane inaanay jirin cid quraac dubatay. Waan ku rajo weynahay Ilaahay, laakiinse khayr baynu ka rajaynaynaa, nimcadiisana waynu ku mahadnaqaynaa. Wixii aynu qabsan karrana waa qabsan.